Culimmadu waxay yidhahdaan ardayga waxaa ku nool dad tiradoodu ay gaarayso 6.5 bilyan oo qof. Haddii kulligood ay hal mar wada istaagaan, kulligoodna hal mar ay wada hadlaan, kulligoodna hal mar ay Ilaahay wax wada weydiistaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa the only being oo awood u leh in kulligood oo hal mar wada maqlo marka koowaad, marka labaadna in wax walba oo ay weydiisteen, dalabaadka intaas tara la-eg, oo hal mar ka wada jawaabo. Qofka bini aadamkaana waa bilcaks. Qof bini aadan hadday laba qof hal mar la hadasho, qof awoodi kara ma laha inuu labadaba hal mar uu la wada hadlo ama waxay ka dalbadaan uu siiyo. Midba wuxuu ku dhahay sug, ka kale aan la hadle. Marka alxamdulilah, ilaahaasaa mahadla.
Su-aashu waxay tahay, dhalintii xaggee ka baxday? Markaad u fiirsatid shirarka, markii dadkii waayeelka ay ka hadlayaan, waayeelka waa dadkii naga waaweyn, xushmad iyo sharaf ayaan u haynaa, laakiin waxaan rabnaa dad dhalinyaro ah oo na matala oo berrita ka maalin madax noo noqda oo na hogaamiya. Xafladdan waxay noqon doontaa xafladdii ugu horreysay. Sanad walba waa samayn doonaa, waa duubaynaa, internetkaanu gelinaynaa, ilaa hadduu yidhahdo DVD na waa ka samaynaynaa, aanu rabno inaan meel walba geyno oo dunida ay Soomaaliya joogto. Waxaa noo jooga dhalinyaro ka kala timid magaalooyin kala duwan. Aad aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Ma ahan qofka inuu yahay qof caana, laakiin qof kasta oo bini aadama marka aad wareysatid ama aad su-aal weydiistid ama aad koob shaah la cabtid, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ka caqli badan yahay dadka TV-yada iyo raadiyaasha iyo joornaalada lagu soo qoro. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahadnaqo adeer Cali oo ah ninkii qoray heesa Soomaaliya Toosoy. Hal mar aa u sacbino, waa adeerkan qaaliya. Dadkii hore nagala joogaa.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaranay taageera weligiinay. Idinkaysu toohayo, idinkaysu taamaye, aadamuhu tacliim barayo, waddankiisa taam yeelyey.
Wax yar baan rabay inaan ka taabto anigoo matalaya ardayda jaamacadda Ohio State iyo Ohio dhan, roolka ay kaga jirtaan community-ga ama Soomaalinimadaba intaba. Anigu waxaan ahay, magacayga waxaa leeyahay Maxamed Carab, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Ohio State. Waxaanan xil ku hayaa ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda Ohio State baan waxaan ahay president. Arday badan baa run ahaantii dhigata, estimates 300 student oo Soomaaliya. Waxaanu leenahay urur aanu samaysanay si aanu isaga caawino waxyaabaha ay u baahan tahay baahida dhexda ardayda taalla, oo ardayda cusub ama soo gala jaamacadda ama kuwa garaajuweeyey aanu u samayno celebration.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo two topics, oo midna oo halkan qurbaha, midna xagga Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo kan halkan. Dadka Soomaalida, dadkeenna dhibaatadana haysato halkan, especially North America, inaan ka hadlo. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaana haysta haddii aan nahay Soomaali. Taas waxaa caddeyn u ah mar walba magaaladan ama magaalooyin badan oo North America waxaa ka dhaca shirar oo dad Soomaaliya, profesoro, dhakhtaro, culummo, wadaado, kulli ay iskugu imaadaan. Mid walbana waxaa lagu leeyahay Soomaaliya xal ayaa loo raadinaya looga hadlo. For example, one shir waxaa lagu taageerayaa ragga dowladda, shirka kaloo la qabanayana waa looga soo horjeedaa, rag kale ayaa dhigayo. Raggaas dhigayana kulli title ay wataan, sida professors iyo kuwa haddii aan sheegay. Aniga su-aalaha isweydiiyaa waxay tahay, raggan gartay inay yihiin waxgaradkii Soomaalida oo shirarkan abaabulayo, ma keeni waayeen caqli ah inay isku imaadaan ayaga ay isweydiiyaan maxaa naga qaldan, maxaa suubinaynaa, waa maxaa seen wax ku xalinaa waddankeena? Intii ay gooni gooni iskula baxaan iyo inta isku caqliga, intii isku fikrad ay gooni iskula baxdo, isu imaadaan, isku sacbiyaan, maanta oo dhan suudad soo xirtaan.
So I went to a boarding school.
And I saw things that I thought I would never see. I saw kids starve. Understand? It reached a point whereby school and education was no longer an option.
So, waa sheegaraynayaa sugayaa. So, we all say that, yeah, we're going to help Somalia, and I know that. Waa caawin doonaa, Somalia aadaynaa, guryaan dhisaynaa, dadkeena caawinaynaa. We all say that, right? But my question today is how? How are we going to help the Somali people? How are we going to help our people back home? Why, when some of us can't even read and write? So how are we going to help our people when the tribes are divided, the clans? Forgetting that the main cause, it was the main cause to our problem. Haddii ayna qabiil ahaan lahayn and clans ahaan, whatever, waxaan ahaana Daarood, Hawiye, whatever it is. Haddii ahaan lahayn maanta wadankeena it would have been fine country. You know the coastline, how long it is, would have been there, man. Somalia xagga waa aadi lahayn maanta. Would have a country, right? Drought maana haysan lahayn, famine, there won't be anything like that. Have you ever thought of the opportunities we have here in the United States? As our brother was just saying, what was, I'm sorry, his name?
Hamza.
Hamza, oh, I'm shaking, sorry. Okay. And yeah, I really feel like coming to America was a dream come true so, to all of us. You know that. It was so happy when they say, oh, Somalia waxaan aadaynaa American. You are so happy, you know. All of us came for different reasons. Maybe my mom came for a peace, and I came for American dream. You came for whatever the situation might be. We all came for different reasons. And you know that all our families are back home, the loved ones, and they're all looking up to us. You know that.
First thing I'm going to cover is the lack of education. Lack of education that our society and Somali youth faces these days. Our Somali youth in most of these locations have no acceptable interest in education. They don't. What we have expect our youth right now, from them right now, is dramatically decreasing. And according to a questionnaire I have done in states like Minnesota and here, the drop rate of high school students is increasing incredibly. Students are dropping from high school. You're talking about college, high school, that's nothing. Come on. And one other thing is, Somalia waxay ka hadashaa how marka yarka cadaanka ah, anoo meel dad cadaan meesha fadhiyaan, so markaa weydiisay yar cadaan haddaa weydiisid ama gabar, maxaa rabtaa inay noqotid? Oh, I want to be a doctor, I want to be a scientist, I want to be an astronaut, big things. Yar madow weydii, oh man, I want to go to club, I want to have fun, I want to party, I want the cars with the big rims. Yeah, one thing I have noticed these days is that dhalinyarada Soomaaliyeed in these states are going towards that direction, which is, oh, I want to have waxaan nafta lahayn, the material stuff that are not important.